وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا. Annagu hadda aan soo marnay sideed aayadood oo mucjizo ah oo Ilaahay maahe wax kaloo ku shaqile aan jirin oo khalaa'iqda ay ogsoon tahay, iyo haddana waxaad arkaysaa ilaahaygaas keyrkii kuwa ilaahyaal ka samaysto oo waxaa iminka aan soo sheegnin aan shaqoba ku lahayn. Ina fii khalqi samaawaati ayadda aan soo marnay sideed mucjiza oo aayaad takwiiniya ayaa ku jirta. Wax ku shaqale ma jiro ilaahyaalka ay sheegayaan, isla markaa ilaahyaalkaasay ka dhigteen ilaah. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man duul yatakhidu samaysanaya min duunillaahi Ilaahay ka sokow, Ilaahayga waxaasoo idil sameeyey oo wax la wadaagsan aan jirin ka sokow, andaadan kuwa andaad ahoo ilaahyaal kale oo isagu ku fil ah samaystay. Andaad hadda ku horaan soo marnay waa jamcu niddin wey. Nidkiga waa qofka adoo qofka ku filka ah oo wuxuu sameeyey samayn karo, wuxuu kharibana kharibi karo, ama wuxuu kaa kala sameeyo hagaajin karo, wuxuu kaa hagaajiyana baabi'in karo. Waa qof la tartamayo wey. Asalkiisa nidka kaas baa la yidhaahdaa oo laba iska soo horjeeda wey. Kolkii ilaahyaalkaas ay samaysteen waa asnaam oo dhagaxyo laga sameeyey oo laga sameeyey geedo, waxyaale caynkaas ay laga sameeyey wey. Kolkii Ilaahay nid uma noqon karaanoo mid Ilaahay ku fil ahoo garab taagan ma noqon karaan. Laakiin maadaama ay sameeyeenoo sidii Ilaahay loo caabudi jiray ay u caabudi jireen ee waxaas mahay wax kale aanan haynin yaa lagu kajimayaa. Waxaa la leeyahay waxaa samaysteen kuwa Ilaahay u nid ahoo ku fil ah yaaba samayseen baa la leeyahay, waana qoryo. Dhinacaas waa sidaa. Dhinaca kale iyaga naftooda andaada waa usunnido, sanamna sanamka kale lama haysto, ilaahooda ilaaha halkan yaal ilaaha kale lama haysto. Dhanka iyaguna waa isku nid wey. Kolka calaa kulli xaalin asnaam unbaa loo jeedaa, ulajeedada asnaam unbaa loo jeedaa. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan, andaad samaysto ilaahyaal kale oo asnaam oo samaysto, macnaha kaa unbaa loo jeedaa. Andaadaasoo yuxibuuna ay jecel yihiin dadka, damiirka dadka u noqonaya, hum andaada ay jecel yihiin asnaamtaas way jecel yihiin. Waxay leeyihiin haaulaa'i shufacaaunaa cinda Allah, iyaga sharka naga xijaaba, iyaga khayrka noo keena, saasay leeyihiin. Waxbay ku qalaan, waxbay marmariyaan, way jecel yihiin, waxbay way nadiifiyaan, cadarkay ku shushubaan, waxyaala saasoo kale way jecel yihiin. Yuxibuuna way jecel yihiin, hum andaada ay jecel yihiin ka xubbillaahi. Xubbillaahidaasi masdarulficli almabniyi lilfaacil inay tahay iyo masdarulficli almabniyi lilmafcuuli inay tahay, labada noqonaysa. Haddii la yidhaahdo waa masdar ficil yani loo dhisay faacil loo dhisi weeye, waa min idaafati almasdari lilmafcuuli weeye. Ka xubbillaahi Ilaahay jaceylkiisii ay jecel yihiin wey. Iyagu asnaamta way jecel yihiin sida Ilaahay ay u jecel yihiin, ka xubbihim lilaahi oo kale, ka xubbillaahi Ilaahay jecelkiisii iyagu ay jecel yihiin oo kale, oo jaceylka asnaamta ay jecel yihiin Ilaahaygii khaaliqu samaawaati waalardi ah, oo markii la weydiiye yidhaahdaan man khalaqa asamaawaati waalarda ay yidhahdaan Allah ay yidhaahdaan, Ilaahaygaas jaceylkiisa oo kaley jecel yihiin, oo jaceylka asnaamta ay jecel yihiin Ilaahay jaceylkiisa iyuu la mid yahay wey ay jecel yihiin. Waa kolkaa tiraahdeed waa masdarulficli almabniyi lilfaacili oo min idaafati almasdari limafcuulihi ah. Haddaad tiraahdeen ficil mabni lilmafcuuli ah baa laga soo qaatayna, waxa weeye ka xubbillaahi Ilaahay jaceylkiisii xagga mu'miniinta laga jecel yahay, Ilaahay jaceylkiisii xagga mu'miniinta laga jecel yahay oo kale. Bimacnaa asnaamtu way jecel yihiin sida mu'miniinta Ilaahay ay u jecel yihiin, oo jaceylkooda asnaamta ay jecel yihiin wuxuu la mid yahay Mu'miniinta jeceylkoodii Ilaahay ay jecel yihiin buu la mid yahay. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey yaa ashaddu adayg badan xubban jeceylka lilaahi Ilaahay la jecel yahay, xubbigoodaas iyaga adeyg badan. Haddii labada xubbi lasu fiiriyo, iyagu xubbigoodii asnaamta ay jecel yihiin, Ilaahay ay jecel yihiin, waxaa ka adeyg badan xubbiga mu'miniinta Ilaahay ay jecel yihiin baa ka adeyg badan. Sababtu waxaa weeye mu'miniintan Ilaahooda kama tagaan shiddo kastoo dhacdo, iimaankoodu waa sugan yahay. Baynamaa kuwan gaalada ah hadday shiddo badan dhacdo, shiddooyin badan, ilaahyaalkooda way ka tagaan oo Ilaahay bay ku soo haraan. Tan kale waxaad arkaysaa maanta markuu halkan degan yahay Ilaahan meesha yaallo caabudaya, hadduu ku guuro meelo kale oo dego oo maaragtay oo roob u raadsada, Ilaaha kale meesha yaallo u guuraya, kii halkan waa ka tega, taasuu samaynaya. Tan kale mararka qaarkood xataa ilaahyaalka iyagaasa samaysta, xalwad iyo waxaasay ka samaystaan, markay gaajoodaanna waa iska cuni jireen, ilaahooda waa iska cuni jireen. Kolku waxa weeyaan ilaahyaalkoodii had iyo jeer kuma sugnaadaan. Markay shiddada adkaato Ilaahaygi weynaa waaxidka ay ku haraan, kuwa kale way ka tagaan. Tan kale hadday meel kale u guuraan mid bay ka tagaan kii kale samaystaan. Baynamaa mu'miniinta Ilaaha waaxidka ah bay haystaan had iyo jeer. Kolka jeceelka ay jecel yihiin asnaamta ay jecel yihiin Ilaahay jeceelka iyagu ay jecel yihiin waa isku mid baa layidhi. Ama jeceelka asnaamta ay jecel yihiin, jeceelka mu'miniinta Ilaahay ay jecel yihiin yaa isku mid ah, laakiin xubbiga waa kala sugan yahay. Nimanka mu'miniinta iimaankoodu xubbigooda aada u xoog badan yahay. Mu'miniinta waa ku waajib wax kasta oo ma aad arkaysid Ilaahay inaad ka jeclaatid waa waajib. Ilaahay kolka horeyso wax kasta ka jeclo waa kugu waajib, maxaa yeeley isagaanaad ishuraynin daqiiqadna xataa, isagaana ku wata, isagaa tasarufkaaga oo idil isagaa wata. Kolkii waa inaad wax kasta ka jeclaato wey. Isaga kadibna Nabi Maxamed waa inaad wixii ka soo haray ka jeclaata. Arrinta saasay u socotaa. Kolka Ilaahay xubbigiisa markaad caabudaysid jacayl baad u caabudaysaa, ma arkaysaa wanaaguu kuu sameeyaa ciidda ka badan. Markii aad ka tegaysid cibaadadiisa aad bar daraynaysid, waxaa weeye aad cibaadadiisa aad gacan badaxaynaysaa, jacaylkaagii lagaa rabay waa liitaa wey. Walow yaraa hadday arkaan, hadday ogaadaan bay ujeedaa. Walow yaraa hadday ogaadaan alladiina kuwii dalamuu dulmi falay, waa kuwaa Ilaahay ka sokow ilaahyaalka samaystay wey, kuwaasaa daalimiinta ah. Kuwaas hadday ogaadaan id waqti ay ogaadaan yarawna ay arkaan alcadaaba cadaabka ay arkaan qiyaamo wey. Markay cadaabka qiyaamo ay arkaan oo naarta halkaa la keeno indhaha saaraan, markaasi waqtigaasi hadday ogaadaan anna alquwata awooddu lilaahi Ilaahay inay u sugnaatay jamiican dhammaan xaale ay tahay, maalintaas wax awood lahoo wax qaban karaba Ilaahay maahee wax kale inuusan jirin, awoodoo idil Ilaahay iskugu timid. Markay maalintaa ogaadaan ay leeyihiin wax naartaa ka celin karo ama wax kaga qaban karo ama Ilaahay kala hadli karaa ma jiraan, maalintaas waxay ogaanayaan awood oo idil inuu Ilaahay leeyahay. Walow yaraa hadday ogaadaan alladiina kuwii dalamuu dulmi fali, waa kuwii andaada samaystay, id waqti ay ogaadaan yarawna ay arkaan alcadaaba cadaabka ay arkaan, waa yowmulqiyaamo wey. Cadaabka ay arkaan hadday ogaadaan maxay ogaanayaan? Ana alquwata awooddu lilaahi Ilaahay inay u sugnaatay jamiican xaale ay tahay. Labadii mafcuulee yaraada qaadanaysay, yacni jumladan yaa masdarka laga dalaalinaya meesha joogto. Wa ana allaaha Ilaahay shadiidu alcadaabi, cadaabkiis kii oo adag yahay hadday ogaadaan maalintaas. Markay cadaabka ay arkaan laba shay bay ogaanayaan: awoodoo idil Ilaahay inay iskugu timid, wax awood loo kala jirin oo wax badbaadina, isagana cadaabkiis inuu adag yahay. Marka hadday sidaa ogaadaan jawaabkii loo waa la gooyey. Hadday ogaadaan haya maxaa dhacaya wey, shibba laga yiri. Markaas oo kale waxaa lagu tusinayaa waxaa weeye jawaabka Jawaabka aduu carabkaaga ma koobi karo wey, erey kuma koobi kartid wey. Waa se anagu marka aan idhaahno war meel waxaad tiri meel hiblaaye waxa ka dhacay haddaad aragtid, shib baad odhanaysaa. Waxaad leedahay war ama kaaga ilahay, yacni waxa meesha ka dhacay waxaan erey kuugu fasiri kara maaha, waxaan erey kuugu caddayn kara maaha, way ka weyn tahay wey. Kolkaas iska duuduubaysa haddaad arki lahayd saasaad leedahay. Waa sidii oo kale wey. Maalintaas hadday ogaadaan ana alquwata lilaahi jamiican wa ana Allaha shadiidu alcadaabi, hadday ogaadaan lawaqacuu min alxasri waalnadaamati fiima laa yakaadu yuusaf. Yacni xagga qoomamada xaggeeda waxay ku dhici lahaayeen, waxay ku dhaci lahaayeen waxaan la sifayn karaynin. Waxaan la sifayn karaynin kaasaad qadarin kartaa adigu, waxun cajaa'ib la iska qadaro. Yacni iminkana adduunka Ilaahay kheyrkii bay samaysanayaan, aakharana saasaa u dambaysa wey. Farahay qaniinayaan qoomamo iyo welwel iyo welbahaar, meelay wax ka qabtaanna ma jiro. Id waqti ay ogaadaan, inta hore ka bedelo, id waqti ay ogaadaan tabara'a ay beri noqdaan aladiina kuwii, yacni ay isberi yeelaan wey, tabara'a ay beri noqdaan aladiina kuwii itubicuu la raacay, kuwii la raacay waagii hore xumaanta ay ku raaci jireen ee u sacbtumi jireen ee maanta ma arkaysaa duubsaday iyagu oo madaxdii ahayd, kuwaas yaa markii meeshii laiskugu yimaado cadaabkii la arko iyo kuwaasa waxay leeyihiin Ilaahayow kuwaana soo raacay ma arkaysa, Ilaahu ka beri baana, innaga ma luminin kuwaas, annaga waxba yaan laga weydiini. Maxay saa u leeyihiin? Cadaabka adag bay arkayaanoo waxay leeyihiin xama kuwaan wax laidinka saarayo cadaabka laidinku laablaaba. Kolkaasay leeyihiin kuwaas kuma jirno anagu. Id waqti ay ogaadaan tabara'a ay beri noqdaan aladiina kuwii tubicuu la raacay oo madaxda ahaa min aladiina kuwii xaggooda ay ka beri noqdaan ittabacuu wax raacay. Haa, ay yidhahaan kuwaas Ilaahay inagu ma luminin, iyagaa iska lumay. Haa, iyagaa iska lumay, anagu ma luminin. Yacni waxay leeyihiin yayna waxaa laydinka soo gaarsiinin, kulliba cadaabkii waa adag yahay. Walxaal ay ka beri noqdaan ra'wul cadaaba, cadaabka ay arkeen. Marka ay ka beri noqonayaan kuwaan madaxda ah, kuwii iyagu raacsanaa ee xumaanta ku raacsanaa ay ka beri noqdayaan, waa waxa weeye waa markay cadaabka arkeen shididiisa markaas weeye. Oo wataqatacat ay la googo'day bihim iyaguna taabiciintii iyo matbuuciintiiba al asbaabu xiriiryaalkii ka dhexeeyey ay la googo'do, ay googo'aan. Qaraabanimadii ka dhexaysay colaad baa iminka waa is colaadinayaan, saaxiibnimadii ka dhexaysay way is colaadinayaan, danihii kale ka dhexeeya isku xirxirayay ma jiraan maanta aakharo. Nin walba yaa nafsii buu leeyahay. Sababyowgii xiriirinaya iyagu ee isugu kaashan jireen oo ahayd maanta maalan qaraabo ahaan ama mabda ahaan ama dan adduunyo ama saaxiibnimo, waxyaalihii xiriirka ka dhexeeya idil maalintaas way googo'een. Nin nin kale wax u tara ama nin nin kale arrintiisa ku fikira ma jirto. Marka sidaas ay tahay markaasay iska iyay kuwii madaxda ah kuwa kale ka beri noqonayaan. Oo wataqatacat bihim alasbaabu, asbaabtii xiriiryaalka loo jeeda, xiriiryaal ka dhexeyn ay la googo'aan taabiciintii iyo matbuuciintii. Markaas hadday ogaadaan ana alquwata lilaahi jamiican wa ana Allaha shadiidu alcadaabi lawaqacuu min alxasrati wannadaama fiima laa yakaadu yuusafu. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii ittabacuu wax raacay, waa kuwii laiska beriyaalay wey, way jawaabayaan, madaxdii iska beriyaashay bay u jawaabayaan. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii ittabacuu wax raacay, waa kuwii la duufsanaya iska sacbinayay wey, hayi lahaa wax kastaba xaq iyo baatil aan kala fiirsanayna. Kuwaasi waxay yidhaahdeen low anna lanaa, annaga taabiciinta hadday noo sugnaato karatan celin adduunyadana noo celiyo hadday noo sugnaato, taa ma heli karnaa bay leeyihin. Yacnii markay iska beriyeeleen kuwan taabiciinta ah ciil bay bestood noqdeen. Kuwii madaxda ahaba kuwaan iska beryeelay inaga kuwaan kuma jirna yidhaahdeen. Kolkaa ciilay bestood yihiin way, maxaa yeelay iyagaa lunshay. Iminkan waxay yidhi anagu ma luminin, kuma jiro, beri baan ka nahay.
Yay yidhaahdeen kolkii ciilay bastood yihiin, alla maan helna bay yidhi hadda in adduunyadana loo celiyo oo jidkoodii intaan ka leexano oon muslimiin mu'miniin aan noqonno oo kolkaa aan soo dhimanno oon aakhara iskugu nimaadno kolkaa oo kolkaa fanatabara'a anagana aan beri noqonno kolkaa minhum iyaga xaggooda aan ka beri noqonno oon nidhaahno idag isku jidba ma nihinba, annagana aan ka beri anaguna aan ciilno. Hadda wayna ciileen, ma arkaysaa? Si aan u iilbaxno maan helno inaan adduunka u noqonno oon jidkoodii intaan ka leexanno soo islaamno iimaan soo qaadanno oo halkaan aan ugu nimaadno annaga nidhaa beri baan idinku nahay, iskuma xirnin aan nidhaahno anaguna sidaa aan ku ciilno. Saas oo kale haddaan heli lahayn bay ku leeyihin. Dee taasina ma helayaan, de ma helayaan. Markii hore caqliga iyaga ku jira Ilaahay waa ku siiyey, adugu markaad iska raacaysa oo iska daba socotay oo baadilka aad ku raacaysay, caqliga isagoo ku jiro waad lahayd, bani aadam baa isku caqli baa la idin siiyey, maxaad ugu raacaysay kolka hore? Ma ka liidatay? Lagaa yeeli maayo kolka, dib ii celi lagaa yeeli maayo. Macnaha aayadda lagu fasiraya kaasaa ugu fiican sida iminka anigu aan sheegay, inta kaleo idil bushi baa ku imaana. Fanatabara'a aan beri noqono kolkaa markana la celiyo, macnaha waxay u jeedaan beri noqoshada waa markay soo noqdaan wey, aakharay imaanayaan markaas wey. Maxaa yeelay inay kuwan ku ciilaan bay rabaan. Kolka ciilka ay ku ciilayaan waa inay meeshan haddana iskugu yimaadaan mar kale ay ku arkaan, maase kale iyaga kuma ciili karaan. Fanatabara'a kolkaa aan beri noqono minhum iyaga xaggooda aan ka beri noqono, kamaa sidii tabara'uu iyagu ay u beri noqdeen kuwii madaxda ahaa minaa xagga ayaga ugu beri noqdeen maanta ay yidhaahdeen kuwaas innaga Ilaahay waxba naga weydiinay, iyagaa lumay, waxba anaga kuma lihin. Siday maanta noo yidhahdeen oo kale annagana aan idhaahno shaqo iskuma lihin Ilaahayo. Kadaalika kaas oo kale, mithlu daalika aliraa'i tusintaas oo kale, ogeysiintaas la ogeysiiyey, tusintaas oo kale, yacnii yuriida soo socoto masdarkeedaad ishaaraysaa. Mithlu dalika aliraa'i dheh ama mithlu dalika aliraa'ati dheh, labadaba waxa weeye waa araa, waa aclama, waa afcala wey. Kolka markii aad masdarkiisa xarafka go-an ta ka soo ciwad qaado way jirtaa, ama ta ka soo ciwad qaadana sida wa iqaami salaati oo kale, labadu way ku noqon kartaa. Mithla dalika aliraa'i tusintaas oo kale ay hadda soo socoto oo waa maxay? Maxaa la tusay? Cadaabkii baa la tusay. Ana alquwata lilaahi jamiican iyaa la tusay, wa ana Allaha shadiidulcadaabi iyaa la tusay, tabaru'ii baa la tusay iska beri noqon jira. Waxaa la tusay taqatucu lasbaab, wixii idil baa la tusay. Kolka daalikad waxay noqonaysaa tusintaas intaa la tusiyey cadaabkaas iyo ana alquwata lilaahi jamiic wa ana Allaha shadiidu alcadaab, ma arkaysa tabaru'a iyo taqatucu lasbaab iyay meesha ku arkeen. Tusintaas oo ficilka soo socda laga fahmayo wey, masderkaasa la ishaara. Tusinta caynkaas oo kale oo sidaas ku salaysan iyo yuriihim Ilaahay oo u tusaa oo u ogeysiiyaa wey macnaha, oo Ilaahay u ogeysiiyaa, Allaahu Ilaahay oo u ogeysiiyaa acmaalahum acmaashoodii oo u ogeysiiyaa xasaraatin qoomamayaal iyadoo ah. Saddex mafcuul bay qaadatay. Allaahu himtii waa mid, acmaalahum waa laba, xasaraatin waa saddex. Waa haddii aad ku fasirtid ogeysiin ama ma ahee tusin haddaad ku fasirtidna labada mafcuulay qaadanaysa hore, xasaraatin waa xaalo, labadu bay kuu bannaantahay. Yuriihim allaahu oo tusiyaa haddaad tidhahda ama uu ogeysiiyaa, labadaas beelkaa ku fasirtid. Sidaas oo kale Ilaahay u tusiyaa acmaalahum acmaashoodii adduunka ay samayn jireen, Ilaahay u tusiyaa xasaraatin qoomamayaal xaale ay tahay calayhim korkooda ee qoomamayaal ku tahay. Sidaasay arkaan. Hay maxay kuu taraysaa qoomamo? Maxay kuu taraysaa? Intay adduunku joogeen waxay samaynayeenoo baatil ka ahaa saasuu Ilaahay u tusaa. Wiyaa la tusinayaa taabiciintii iyo matbuuciintiiba. Wamaa hum mana aha kuwaasi bikhaarijiina kugu baxay ma aha min annaari, naarta kuwa ka baxa ma aha, weligood way ku jirayaan. Calaacal waxba u tari maayo. Adduunkanay calaacalka ah inaad toobo keentid wax kuu taraya, adduunkanay tuugmadu wax tartaa, yaa rabbi yaa rabbanaa adduunka dheh, laakiin aakhar wax laga soo qaadaa ma jiro. Maanta iyo habeenii maalin weligaa ducada wad, Wax qiime ay leedahay ma jirto. Adduunkanay qiime leedahay. Ilaahayow hadda waan tawba keenay, waan soo noqday inaad tidhaahdid maayo, aakhare wax laga aqbalaa ma jiro. Yaa ayuhannaasu dadow, kuluu mima fi lardi xalaalan tayiban. Tanna Ilaahay waxdaaniyadiis bay ku xiran tahay. Ilaahay waxaan ardada oo ku abuuray isaga abuuray, bani aadamkaa loo abuuray. Kolkaa bani aadamkii loo abuuray inuu ku intifaaca, iyagu wuxuu sameeyey cajaa'ibta, waxbuu iska xaaranteeya, waxaas waa xaaraan buu ku leeyahay, waxaasna waa xalaal. Baxiira, saa'iba, wasiila, xaam, waxyaale qeybkaasay samaysteen. Iyo waxaan ku leeyahay kan ilaah hebel baa leh, kani sanam hebel baa leh, kaasi waa xaaraan, ka anaga ma cunno, kaa kale dadka kala cuno, wax saas oo kale ah. Kolka Ilaahay baa iska leh waxaan waa xaaraan, isagaa iska leh waxaan waa xalaal. Wax kaloo Ilaahay ka sokeeyoo leh oo haadaa xaraarun, haadaa xalaalun wa haadaa xaraamun leh ma jirto. Waa shirki. Kolka shirkigii hadda aan la dagaalamaynin inbay ku xiran tahay. Yaa ayuhannaasu dadow, wax weeyaan aayaddana waxay ku saabsan tahay sida waxyaalihii badanoo Yahuudda ay abuuri jirtay. Ee le Ilaahay baa xaarantay geeli iyo waxyaalo badanoo iyo gooni looga xaaranteeyey baa jirta. Weligeed bay xaaraan ahayd, gidhi gidhi carabtana waxaas oo kale iska xaarantayn jirtay. Wixii idil baa la gebagabeynaya. Yaa ayuhannaasu dadow, kuluu cuno mimaa kii xaggii wax ka cuno fil ardi xalaalan xalaal xaal uu yahay. Minta tabciidiyada mafcuul iskaga dhig haddaad rabto. Kolka xalaalanta waa iska xaalo weeye. Haddii aad tidhaahda xalaalan baa mafcuul ka dhigaana, mimaadana waa xaalo muqadama wey. Kuluu cuno mimaa kii xaggii wax ka cuno fil ardi ardada dhexdeeda ku sugnaaday, xalaalan xaal uu yahay, xalaalkaasoo dayiban oo weliba dayib ay nafta macaansanaysa, nafta nafci ugu jiro, nafci ugu jiro. Kolka waxa weeye dayibantan ama way adkaynaysaa, xalaalantay adkaynaysaa, ama ma ahee waxa xalaasha ah ee nafta ay ogoshahay oo dayibka ah ayaa loo jeeda, oo dayibka ah labadaba waa lagu fasiraa xalaalan dayiban. Calaa kulli xaalin macnihii waa uun isku dhowdhow yahay. Walaa tattabicuu ha raacina khutuwaati shaytaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina, oo leh kana xaaraan ee kana xalaal ee kana sidaas oo kale ah, waa shaydaan jidkiisii wey. Maxaa yeelay innahu shaydaankii caduwun cadow wey lakum idinkou cadow idin yahay, cadowgaasoo mubiinun cadaawanimadiisa ay caddahay, ama cadaawanimadiisa oo caddeeyey. Haddii laga keenay min abaana almutacadi am min abaana allaazim, labadaba waa jirta. Innahu lakum caduwun mubiinun, cadow cad wey, cadaawihiisa caddaysta, waad ogsoon tihiin. Aabbihiini Aadam ahaa ay isaga wixii kala qabsiyey baad ogsoon tihiin. Kolka cadaawanimadiisa ma qarsoono. Inamaa ya'murukum wuxuu idin faraa un, inamaa ya'murukum wuxuu idin faraa un, dadkii baa lala hadlayaa khitaabka. Bisuu'i xumaan buu idin faraa oo macaasida idil wey. Suu waxaa loo jeeda jamiicu lmacaasi. Waalfaxshaa'i xaaladda foosha xun buu idin faraa. Wa aqbaxu lmacaasi mithlu zinaa, saas zinadii oo kale, wa shahaadatu zuur waalbukhl. Ma arkaysa bukhligii aad yacni foosha xumaa, waxaasoo idil aqbaxu lmacaasi baa loo jeedaa. Kolka hore way soo gashay, laakiin waxaa gooni loogu soo saaray waxa weeye way ka sii daran tahay. Wa an taquuluu inaad tidhaahdaan buu idin faraa cala Allahi Ilaahay korkiisa maa shay inaad ku tidhaahdaan laa taclamuun idinku aad ogeyn. Kan Ilaahay baa xalaaleeyey, kan Ilaahay baa xaarantay, saasay leeyihin. Taas oo kale ma aha. Intay saas oo kale samayn bayna Ilaahay baa na faray sidaan oo kale, taasoo idin fara. Taasina waa tii ugu falxumayd wey. Kolka shaydaanka iska jiraa la yidhi. Wa idaa qiila haddii la yidhaahdo lahum dadkii kufaarta ahaa, kolka hor iyaga lala soo hadlayay, haddana waa laga sheekaynayaa, waa laga sheekaynayaa. Hadalkii iyagu lagu jeedinayay, wejiga la siinaya waa laga dadbay, waa laga sheekaynaya. Maxaa yeele ma istaahilaan in lala hadlo, in meesha aan joogin oo laga sheekeeya, taasay ku quman yihiin. Waidaa qiila haddii la yidhahdo lahum dadkii haddii lagu yidhahdo ittabicuu raaca maa anzala Allahu, war Ilaahay wuxuu soo dejiyey raaca oo Nebi Maxamed u soo dhiibay raaca, isaga keligiisa caabuda.
Waxaan aad xaaraan ka dhiganaysaa Ilaahay aanan xaarantaynin, waxaan aad xalaal ka dhiganaysaa Ilaahay uusan xalaalaynin, waxaasoo idilka taga. Ilaahay wuxuu soo dejiyey raaca keliya. Haddii la yidhaahdo, qaaluu waxay yidhaahdaan dadkii, bal iskaba dhaafa, natabicu waan raacaynaa, maa shay baan raacaynaa, alfaynaa aan helnay, calayhi maaga korkiisaba, aabaa'anaa aabbiyaalkay inay ku sugan yihiin aan helnay yaan raacaynaa. Wixii aabbiyaalkay aan ka soo gaarnay yaan raacaynaa. Baktigay cuni jireen, waxay xaarantayn jireen, waxay xalaalayn jireen, waxay caabudi jireen, aabbiyaalkaygii wixii aan ka soo gaarnay un baan raacaynaa. Waxaan cusube hadda la soo dejiyey, Nabi Maxamed lagu soo dejiyey, shaqada ayada ma aha, saasay yidhahdaan. Bal iskaba dhaafa, natabicu waan raacaynaa, maa shay baan raacaynaa, alfaynaa aan helnay, calayhi maa korkiisaba, aabaa'anaa aabbiyaalkayga aan ku helnay. Maya, waxaan la soo dejiyey kaasaan ka raacaynaa bay yidhahdeen. Kolkaa waa loo jawaabay. Ilaahay wuxuu yidhi, awalow kaana ma hadday ahaadaanna aabaa'uhum aabbiyaalkooda laa yacqiluuna kuwa aan caqlinaynin, caqligooda ku kasaynin, shay-an shay oo min addiini ka mid ah caqligooda aan ku kasaynin hadday ahaadaan, walaa yahtaduuna kuwa aan hanuunaynin ila alxaqi waasawaabi kuwa aan ku hanuunayn hadday ahaadaanna, ma iska raacayaan? Taasaa la yaab leh. War aabbiyaalkiina umaan raacaynaada, war hadday diinta waxba ka ogeyn, jidkii toosnaana aanan ku hanuunsanayna, ma iska raacaysaan? Ma ina kala shayn dhahsan soo ma aabbaha iyo wax ka soo gaadho kala fiiri, wixii toosan ku raac, wixii kale ha ku raaci, wixii kale ha ku raaci. Labadiinaba Ilaahay baa idin abuurtay, Ilaahay biri aad hortegaysa. Kolka waxaad rabaa wixii aad aragtay inaad kala shaandhaysid. Diinta Ilaahay fiiri, aabbaha ayaalka aabbiyaalka wixii aad ka soo gaadhay diinta ku fiiri, wixii diinta ku salaysanoo fiicanna ku raac, waxaan diinta ku salaysnayn ha ku raaci. Laakiin aabbahayaalkayga waxaan ka soo gaadhno ma iska raacaynaa bes wey, waxay doonaanba ha ahaadeen, de macnaha waxa weye baadinimaan ku raacaynaa, taasi lama rabo. Awalow kaana ma hadday ahaadaanna aabaa'uhum aabbiyaalkoodii ma raacayaan un laa yacqiluuna kuwa aan caqligooda ku kasaynin shay-an shay aan ku kasaynin oo min addiini ka mid ah, walaa yahtaduuna aanan hanuunaynin ila asawaabi waalxaqi aan ku hanuunaynin, ma iska raacayaan? Waa wax lala yaabay wey. Wamathalu aladiina kafaruu, wax sidaa loogu dhega hadlaya danka ma laha iyagu. Wamathalu aladiina kafaruu, wamathalu daaci aladiina kafaruu, kuwa kufriyey ninka u yeeraya xaq ugu yeerayay xaalkiisa wuxuu lamid yahay ka mathali aladii kii xaalkiisuu lamid yahay yanciqu qaylinayo bimaa shay u qaylinayo laa yasmacu aanan maqlaynin ilaa ducaa'an u yeerid iyo wanidaa'an dhawaqa maahay. Dadkan gaalada oon xaqa rabin oo xaqa ka soo horjeeda oo xaqii oo cad garab maraya, ninka yidhaah waan hanuuninayaa oo xaqan ugu yeerayaa, ninka yidhaah wuxuu lamid yahay nin xoolo raacay, xoolahaas u qaylinayo, xoolaha dhawaqa kaa soo baxay dhegtooda waa ku dhaca, laakiin dhawaqaasi muxuu yahay, muxuu macnihiisu yahay, faa'iidada ku jirta maxay tahay, maxaa la idinka rabaa, ma garanayaan, ma garanayaan. Dhawaqa aad sheegaysaa qaylida inaad u yeedhaysid oo u dhawaaqaysid way fahmayaan intaa bis, laakiin maxaad leedahay, maxaad ka rabtaa, ujeeddada maxay tahay, ma fahmayaan. Sax halkaa jooga maanta haddaad la hadlaysid dhawaqaa kugu dhawaaqay waa fahmaya, gowgowda hadalkaaga dhegta waa kaga dhece, laakiin hadalkaa sheegaysa ma fahmayo. Jidkaa ka leexa halkaas, halkaa mar reerka xaggaas u xiga haddaad tidhaahdo na xagga u leexo saas oo kale ah, ku yeeli maayo inaa usha aad kaalmaysatid maayo, ku yeeli maayo, ma garanayo. Waa un sidaas oo kale waxa weeye waxba maqli maayaan wey. Wamathalu aladiina kafaruu, wamathalu daaci aladiina kafaruu, kuwii kufriyey kan u yeeraya oo xaq ugu yeeraya wuxuu la mid yahay ka mathali aladii kii xoolo raacayay xaalkiisa iyuu la mid yahay xaalkiisa, kii kaa kufaarata u yeeraya xaalkiisa Mathalka bimacnaa alxaal wey, xaalkiisaasi wuxuu la mid yahay ka mathali aladii, kii xoolaha raacayay xaalkiisa oo kale, kaasoo yanciqu qaylinaya, bimaa shay u qaylinaya, laa yasmacu aan waxba maqlayn, bimacnaa samaaca qabuulin watadabburin ma maqlay, yacni sawdka dhegta kuma dhacayo ma aha. Laa yasmacu aan waxba maqlayninoo intuu kaa yeelo oo fiirfiiriya hadalkaaga dhuuxa wax ku qaata anay ilaa ducaa'an u yeeriddi iyo wanidaa'an dhawaaqa maahe, wax kale aan ka maqlayn. Hadalkaaga labadaasoo ka fahmaya. Hum iyagu kuwaas kaafiriinta ah summun kuwa dhegala wey, xaqa maqalkiisii inuu maqlaanoo qaataan way ka dhegala'yihiin. Bukmun kuwa carabla oo afoo af afla wey, inay xaqa ku hadlaan ee carabkooda u laylismo oo xaqa ay sheegaan way ka afla'yihiin. Cumyun kuwa indhala wey, xaqa inay arkaan way ka indhala'yihiin. Sidaa daraaddeed maadaama intaasoo idil ay yihiin, fahum iyagu sidaa daraaddeed laa yacqiluuna, caqligooda wax kuma fahmaan. Caqligaaga waxaad ku fahmi karaysaa haddaad dhegaha wax ku maqli, indhaha wax ku arki, oo maanta ma arkaysa carabkaaga aad xaq ogolyahay. Haddii kale wax lagaama dhaadhicin karo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kolkii dadku idil sidaa loola hadlay oo layidhi waxaad xaarantaynaysaan ka jooga, waxa ardada yaal idinka waa idin xalaal la yidhi, intii Ilaahay xaaranteeyey maahe, mu'miniinta gooni ahaan loola hadlay. Dhawaaqii hore way ku wada jiraan mu'miniinta. Iminka waxa loogu soo jeestay maadaama ay mu'miniin yihiin, tallaabadaas dadka qaarkii ay qabaan inayna qaadin oo nicmada Ilaahay ay cunaano, Ilaahay shukrigiisa laga rabaa. Maadaama ay mu'miniin yihiin shukri baa laga rabaa iyagu. Intay ka hor imaan lahaayeen sida kufaarta nicmadaas ay ugu hor timid, intay ka hor imaan lahaayeen iyagu waxaa laga rabaa inay Ilaahay ku shukriyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyow, kuluu cuno min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku irsaaqnay kuwiisa waan wanaagsan wax ka cunaa le, kuwiisa waan wanaagsan wax ka cuno oo xalaasha ah oo fiican wax ka cuno. Washkuruu shukriya lilaahi, Ilaahay ku shukriya oo waxaa nicmada oo idin siiyey ku shukriya. In kuntum haddaad tihiin mu'miniintii tacbuduuna kuwa caabuday iyaahu Ilaahay unkii caabuday haddaad tihiin, waxaad heshaan waxuu Ilaahay idinku irsaaqi waa xaaraan ha oranina, kuna shukriya oo waajibaadkii aad gudan lahaydeen ugu kaalmaysta nicmadaasi haddaad tihiin kuwa isaga keligii caabudaya. Haddii kale iimaankiina waxba kama jiro wey. Mu'miniinta gooni loola hadlaa, mu'miniin haddaad tihiin sidaas sameeya. Maxaa yeelay inamaa xarama wuxuu xarimay un calaykum idinka korkiina haddaad tihiin mu'miniintii almaytata, maytadu idinka xarimay. Waa shayga isagoon la gowracin dhintay way baktiyey, kaasuu idinka xaaraan. Dhiiggii baa ku dhex caburmay, dhiiggii baa ku dhex jira, dhiiggaasna fasaad kasta isagaa wata. Kolkaa caafimaadka uma fiicnaba gebigiisaba waxa isaga baktiyey. Shayga markii la gowraco dhiigga ka daata bolololoq, wax badan baa dhiigga raaca, hilibkii baa soo hadha oy waxyaalo macno lahayn oo dhiig yar ah, laakiin marka kale waa isku qasan yahay. Kolka meytada ma fiicna, meytadaas ha cunina. Waddama, dhiigna waa idinka xaarantay, dhiig ma cuni kartaan, intaad xarkajisaan ood karsataan ma cuni kartaan, mana cabbi kartaan. Ma aha dhiigga dad baa la cabsiyaa lagu daweeyaa iyo waxaas oo kale. Waxaas oo kale waxaa weeye kitaabka Ilahay ha ka hor imaanin walaalayaal. Dhiig waa ismarmarin kartaa adiga dusha, waa nijaasiyo waa iska dhaqaysa, laakiin waan cabbaa, qof baan cabsiina ama intaan xarkajiyaan u karina, Ilaahay ma ogolo subxaanahu wa tacaala. Dhiigga Ilaahay waa xaaranteeyey, inaad cuntid ood cabtid waa xaaran. Wadama dhiiggan Ilaahay waa idinka xaaranteeyey. Walxmal khinziiri, doonfaarka hilibkiisna Ilaahay waa idinka xaaranteeyey, waa xaaraan. Ilaahay baa abuurtay, isagaa le waa xaaraanoo ha cunina. Iminka waayahan dambe waxay sheegsheegaan sababta yani doonfaarka waxyaalaha dhibaato ahoo dadka u geysto yay sheegsheegaan. Iminka ay leeyihin cilmigaa lagu gaaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga kolka horeba waa xaarantay. Wax iminka aad gaadheen cilmigeena ah intaa inka badanna waa yeelan karaa oo dhibaatooyin adunka aad sheegsheegaysaan, tixiro saas oo kalea ku jira iyo waxyaalaha ceenkaasay sheegaan. Kolka isaga ma fiicnaba gebigiisaba. Waxa weeyaan waana waxa la yidhaha waana dee maaragtay waad aragto Doqonnimadiis iyo siday tahay iyo wuxuu yahay iyo haddaad cuntid, adigii mu'minka ah la rabay raganimo iyo geesinimo iyo xaqa inaad ku iftiimo, inaad Ilaahay ku xirantid oo aad naftaada ay nuurto haddii la rabaa, isma lahaba haddaad fiirisid. Waddama walaxma alkhinziiri wamaa shayna waa Ilaahay waa idinka xaaranteeyey. Uhilla dhawaqa kor loo qaaday, bihi shaygaba dhawaqa kor loogu qaaday, ligayrillah Ilaahay keyrkiisa dhawaqa kor loogu qaaday. Waxaa tidhi bismi Laati waalcuza, bismi sanam fulaan, bismi fulaan, jin ha ahaado, malaa'ig ha ahaado, insi ha ahaado, Ilaahay keyrkii magacii haddaad ku gowracdid waa xaaraan. Isaga dhiiggii waa ka baxo, waad gowracday oo maanta kii aad bismillaahi tiri waa la mid, dhiiggii waa ka baxay. Laakiin maxaa loo xaarantaynayaa kani? Kan wuxuu loo xaarantaynaya caqiidadaada waxyeelaya. Xoolahan Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa ku siiyey, daaqiisay cunaan, biyihiisay cabbaan, adaa ku intifaaca. Kolkaa Ilaahay magaciisa ku xalaasho, Ilaahayga saa kugu dhiibay. Markii adugu iyadoo sida ay tahay Ilaahay keyrkii magacii aad ku gowracdid, caqiidadaada waxyeela, waad qallaacunta, caqiidadaada waxyeelaya. Kolka caqiidadaada dhaawacmayso, sidaa daraaddeed baa lagugu diiday. Maa dhiiggii waa ka baxo, waad gowracday, caqiidadaada iyo waxyeelaya. Kolka caqiidadaada ilaasho. Xoolahan Ilaahay baa kuu xalaaliyey, isagaa ku siiyo, ku yidhi gowraca. Uxillat lakum bahiimatu lancaami, Ilaahay isagaa yidhi, idinkaa la idin siiy, idinka idin hoos jooga waxaanoo idin. Kolka waxaad heshaa magaca Ilaahay ku xalaasho, Ilaahay ugu shukri. Laakiin marka Ilaahay keyrkii la aadid, waxaa weeye waa caqiidadaadii baa khatar ku jirta. Sidaa daraaddeed baa loo xaarantay. Faman qofkii udura loo dhibaato geliyo, waxyaalaha aan soo sheegnay loo dhibaato geliyo, yacnii waa bistii bakti inuu cuno dani batay, inuu dhiig cabo iyo dani badda, waa gaaja haysto, khansiirka inay cuno dana batay, wax Ilaahay keyrkii lagu gowracay inuu cuno dana badi. Haddii kale naftaa ka baxayso, naftaa ka baxayso. Markaas nafta waa qaali, maadaama naftaada iyo iyaga inaa cunto ay meeshan timid, iska cunbuu Ilaahay ku leeyahay. Nafta badbaadi, maxaa yeelay jiritaanka adduunka aad jirtahay jaanis baa lagu siinaa adiga inaa adugu ayatiinkaaga dambe aanad ku ciyaarin, oo inta cumrigaaga hadhay adigu ma arkaysa anaad cumrigaagaasi ka faa'iidaysatid baa jaanis lagu siinaya. Naftaa ka qaalisan kolka. Kolka intaas waa xaaraan, laakiin haddii dan ku bado nafta kaa baxayso inaad cuntid mooyaan waa lagu banaynaya. Faman idura qofkii loo dhibaato geliyo inta aan soo sheegnay, hayra baaqin ku gardaroonayo keyrkii xaal uu yahay. Marka weliba lagu dhibaato geliyo, waxaa lagaa rabaa inaad qof kale ku gardaroonayn. Mathalan nin kale oo bistiis ah yaa haysta intaas oo kale, cad yaroo baktiga buu haystaa ama xooga yaroo dhiig oo haystaa oo nafta ku raba inuu ku badbaadiyo. Adigii isagoo isku mid baatiin, labadii nafta idin haysa, kolkaasaad ka dhacda, lama rabo. Horta tiis ha ku badbaadsado horta bal, laakiin anaa teeda ku badbaadsanaya lama rabo. Kolkaa waa gardaro, khayra baagin ku gardaroonaya kheyrkii xaalo aad tahay. Macnahaas waa loo badan yahay. Culimmaduna waxay ku fasirayaan ninka sidaa loo baneeyey waa inuuna ahayn mid burcad ah. Budcar weeyaan, jidkuu galay, waxbuu dhacaa, kolkaasu wuxuu dhaca waayo, gaaja qabatay, bestii wey, waa dhimanaya. Kolkaa ma cuni karo isaga, maxaa yeelay waa baaqi, waa burcad, waa jidgooy, looma xalaqalaynin. Macnahaasna wuu jiraa, laakiin waxaa loo badan yahay ee laisku muwaafaqsan yahay ninka adigu haddii oo sidaas oo kale ay qabsato, nin kaloo sidiisa oo kale ah inuu dhaco ma ah. Kheyra baaqin ku gardaroonaya kheyrkii xaal uu yahay oo kheyrkii ku gardaroonaya, walaa caadin ku xadgudbay kheyrkii xaal uu yahay. Markuu cunaya kaasi xadgudub inuu sameeyo maaha. Xadgudubkaasi muxuu yahay? Culammadu waa isu khilaaftaa. Qaar waxay leeyihiin inta nafta oo ku soo ceshido yaa u xalaal ah, inta nafta oo ku celinayo, inta kaleba inuu iska dhaafa waa xadgudub.
Qaarna waxay leeyihiin intuu nafta ku soo ceshaday maaha, waa ka dhergi karaa, wuu ka dhergi karaya. Wixii dherigaas ka badan oo sahay inuu sii qaato aan kaasa xadgudub ah. Qaarna waxay leeyihiin intuu ka dhergo, hadduu jidka oo og yahay inuu khatar jirto, waa sahay qaadan kara. Intaa wixii ka badan baa xadgudub ah. Aduu culammadu ay isu khilaaftaa. Kolka xadgudubku waa sidaas wey. Inta isagoo kolkaa loo ogol yahay in ka badan ma aha inuu u xadgudbo. Waxaana loo badan yahay inta nafta ku celinaya keliya ha ku daysto. Haddii sidaa isagoo labadaa midna aanan ahayn, haddii loo dhibaato geliyo inta aan soo sheegnay cunidooda, falaa ithma, dembi caleyhi korkiisa ma ahaaneen qofkaas, dembi kama saarin kuwaas hadduu cuno. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun ku dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariista. Kolka saa daraas dembi uma saarno. Dee ninkii haddiiba loo baneeyo dembi aan saarnayn, maxaa laga dhaafaya? In Allaha ghafuurunta xaggee u socota? In Allaha ghafuurunta ilan dembiba ma saarnaba, haddana Ilaahay waa ghafuur. Yacni laba si-ood bay kulminaysaa. Macnaha waxaa weeye, Ilaahay maadaama ghafuur uu yahay, haddii dhibaato kugu timaado, Ilaahay wixii xaaraanta ahaa dembi kugu qaban maayo, waa ghafuur. Kolka falaa ismaday adkaynaysaa. Ilaahay baa dembiga kaa rafacay wey. Ilaahay wuu heli karaa isagoo kaaga xaaraanteeyey inaad naftaada ku baxdo oon lagu saamixin, oo haddaad cuntid oo dembi kaa soo raaca, Ilaahay waa yeeli karaa. Taas dhinacaas waad u wadi kartaa. Tan kale waxa weeye, ninkan wax cunayaa oo sidaas oo kale ah, waxbaa ka sibqi kara isaga naftiisa intii loo baahnaa inaanan ahayn. Sababta keentay dhibaatadaas waxyaalo badan yaa meesha ka dhalan kara. Kolka maadaama uu besti yahay, waxyaalahaas oo kale waa laga sasaamaxa. Ghafuurun oo raxiimun, Ilaahay waa ku naxariista wey, saa daraaddeed uu xalaaleeyey. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qariya maa shay qariya anzala Allaahu Ilaahay oo soo dejiyey oo min alkitaabi kitaabka ka mid ah qariya. Tii hore waxay ahayd nebiga amar wixii ku saabsanaa iyo xaq inay qariyaan. Halkaana waxa weeye waxay qarinayaan wixii xalaashi iyo wixii xaaraanta ahay ee kutubtooda lagu sheegay ama kitaabkeena Qur'aanka lagu sheegay. Iminku waxay u dhacaysaa hadalkan kuwii hore ahlu kitaabka ahaa iyo badi u dhacaya. Iyagaa sheegaya, way qarinayaan wixii Ilaahay xalaaleeyo dhabta ahaa, wixii xaaraanta ahaa way kala cad yihiin, kitaabkooda way ku kala cad yihiin. Wixii gaar ahaan loogu xaaranteeyey oo dad kale aan ka xaaran ahayn way ku kala cad yihiin. Wixii way qarinayaan, ma sheegayaan. Kolka ayaddu waxay ku saabsan tahay arrinta iminka aan wadno oo waxyaalaha arsaaqda ah. Tii horena waxay ku saabsaneed nebiga amarkiisa iyo wixii ku saabsan ay qarin jireen. Kolka waa isku mid wey. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qariya maa shay qariya anzala Allaahu Ilaahay soo dejiyey oo min alkitaabi kitaab ah, Towraad ha ahaado, Injiil ha ahaado, kitaabkeena wuu soo gali doonaa, laakiin kuwa lagu hadalaya waa kuwaas wey. Xataa nebiga nebinimadiisa iyay qarin jireen, waxay kulminaysaa kolka wixii isagoo xaaraanteeyey kitaabkiisii iyo wixii kalena inay qariyaan bay meesha ka dhalanaysa. Oo wayashtaruuna iibsada bihi bimaa anzala Allahu Ilaahay wuxuu soo dejiyey ku iibsada thamanan thaman ku iibsada, thamankaasoo qaliilan oo yar ku iibsada. Waxa weeye dad badan oo iska caamo ah iyo xoogaa guniyaal ka qaadan jireen, waxbay ka qaadqaadan jireen. Waxaan iminka hadday sheegaan Nebi Maxamed oo wataay waa laga tegaa, wixii bay waayayaan. Kolka wixii Ilaahay soo dejiyey waxay ku iibsadeen thaman yar intay sheegi lahaayeen, xoogaaga faa'iida ay ku qabaan, xoogaaga u socdo gunnada ah, waxoogaa madaxnimadaas ah, waxaasay ku iibsadeen. Waxaasna waa thaman yar markii loo fiiriyo waxa sheegaya, markii loo fiiriyo waxa ay ku mutaysanayaan ciqaab ah. Wayashtaruuna iibsado bihi maagaas Ilaahay soo dejiyey ku iibsada qarintiisa thamanan qaliilan thaman yar ku iibsada. Ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna horta ma cunayaan, fii butuunihim colooshooda dhexdeeda kuma cunayaan ila naara naar maahe. Waxaan iyaga ay ka faa'iidaysanayaan qarinta ay qariyeen, xoogaaga ay ka faa'iidaysanayaan oo ay ka helayaan oo iyagu ay u socoto gunnada ay ku qaadanayaan, waxaasi ay cunayaan caloosha ku ridayaan waa naar buu Ilaahay leeyahay. Maxaa yeelay Berri markii aakhare la tago inay naar bay ku noqonaysaa, naar bay ku noqonaysaa. Kolka naar bay cunayaan, iyagaa naarta berri u sababa caloosha ka gubayso. Taas waa mid weeye, taas waa thamankii ay iibsadeen. Walaa yukallimuhum allaahu, ilaahayna la hadli maayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, hadal ay ku farxaan kula hadli maayo. Taasina waxay jawaabkeeda tahay qarintii wixii ilaahay soo dejiyey ay qariyaan, waxay natiijadeeda noqotay inuu ilaahay berri aan la hadlin iyagu. Walaa yusakiihim, dahirana maayo ilaahay, mana dahirayo. Oo mu'miniinta markii ilaahay jannada geynayo, ilaahay waa u dembi dhaafaa dunuubtii gelibgelibtii ka dhacday, ilaahay waa u dhaafaa. Nimaan gelibgelib ka dhacayna ma jirta, wuu tahiraa, inta uu tahiroo jannada geeya. Iyagu wax laga tahiray ma jiro, wax alle waxay xumaan sameeyeen qurunkii way wataan, xabad lagama tahirayo, xabad lagama tahirayo. Ma arkayso? Taasina maxay ku timid tahirad la'aantaasi? Waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu ulu yimid inay iska dahiraan oo ay wixii ay ka tagaan, kama ay tegin, qurunkiiba iska wateen. Qurunkii kolka hore ay ku jireen xaaraanta ayba iska wateen. Maadaama iyagu aan istahirin, aakhire ilaahay tahiri maayo. Tan kale waxa weeye walahum iyagu waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, aliimun oo wax xanuuniya, nafta xanuuniya. Taasina waxay ku mutaysteen markii waxa ay samaynayaan nebigay naftiisa xanuuninayaan, mu'miniinta naftooday xanuuninayaan, markaas dhibaatay geysanayaan, kolka cadaab aliim baa loogu bedelay. Weli iyagii baan wadnaa. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii wey ishtarow iibsaday aldalaalata, intay adduunku joogeen baadinimo iibsaday, bilhudaa hanuun ku iibsaday. Jidkii baadinimaday qaateen, hanuunkii bay ka tageen inta adduunku joogaan. Aakharo miya? Walcadaaba cadaab iibsaday aakharo, bilmakfirati dembi dhaaf ku iibsaday. Kuwa sidaas oo kale adduunkana baadinimay iibsadeen, hanuunkii bay ka tageen, aakharana cadaab bay iibsadeenoo makfiro ku iibsadeen. Ishtarawu dalaalata bilhudaa yay iibsadeen, waa intay adduunku joogaan wey. Walcadaaba cadaab bay iibsadeen, bilmakfirati ku iibsadeen. Famaa shay la yaab leh yaa asbara kuwii ku samra ka yeelay hum kuwaasi cala annaari, naarta korkeeda kuwii ku samra ka yeelay. Ar naarta u naf adagaa baa layidhi naarta. Bal waxay ku socdaan xumaanta ay geesi ku yihiin, ay ku maman yihiin oo naarta ay ku galayaan. Wal waxaa naarta u adkaysa badana kuwaan waa lagu kajimaya, naarta u adkaysa badana. Ma iska dhaafaan intay goore goorta may ka tagaan. Yani ilaahay runtuu noo sheegaya. Famaa maxaybaa, famaa shay cajib badan, yani tacajubiyaan ka dhigay anagu maanta tacajubiyad wey, macnahaas baan ka soo qaadanayna. Famaa shay cajib ahoo la yaab leh yaa asbara kuwii samra ka yeelay hum kuwa iminka aan soo sheegnay, kuwii samra ka yeelay cala naar, kor ku samra ka yeelay. War shay kuwaan ka yeelay naarta inay ku samraan waa shay la yaab leh wey, adkaysi oga waa ka jin wey. Ilaa hadday naarta hadda waxa ay wadaan bay naarta beri ugu sabab noqonaya. Daalika arrinkaa la soo sheegay muxuu ku dhacay haddana? Maxay ishaaraysaa? Waxa weeye maa yaakuluuna fii butuunihim ila annaar walaa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Afartaa shay oo aakhare qabsanaysa la ishaara. Daalika kaa la soo sheegay oo aakhare qabsanaya iyo samirkooda naarta ay ku samar iyo inay waxa weyaan aduu lix shay baa la ishaaraya. Inta hadda aan soo sheegnay waxaa ku dartaa inay iibsadeen dalaal hudo, cadaab ay makfir ku iibsadeen, taana waa lagu dari karaa, laakiin afartaa horaa muhiim ah. Daalika almadkuur kaa la soo sheegay afartaas ah, ama aayadda dambena ku dar. Haabitun waa shay arrin sugnaaday wey, waa shay sugnaaday. Afartaa shay inay qabsanayso waa shay sugnaaday. Maxay ku sugnaatay? Bisababi ana allaha ilaahi nazala kii soo dejiyey uu yahay alkitaaba, kitaabkan qur'aanka ah kii soo dejiyey uu yahay, iyo kitaab kasta isaga soo dejiyey kuwii hore haddii kale iskuga rid, kii soo dejiyey uu yahay bilxaqi isagoo xaq wato. Kitaabka ilaahay soo dejinayo ama nabi Muuse lagu soo dejiyo ama nabi Ciise ama nabigeen ha lagu soo dejiyo, jinsi kitaab iskaga dhig, kitaabkaas ilaahay soo dejinayo xaq buu wataa. Maadaama xaq oo wato, ninkii xaqaa khilaafay xaqaas oo wato sababteed Iyaa keentay inay nimankaas khilaafay oo xaqaa diiday inay waxaa ku dhacaan? Sababtu waxa ay u sugnaadeen kitaabka xaq lagu soo dejiyey ma aha kitaab laiska yiryiri, ma aha kitaab ciyaar ciyaar ah, ma aha kitaab yani sidii la raba la yeeli karo ma aha. Xaq oo jiro oo la garab mari karaynin isagoo watow soo dejiyey. Kiibay kolka iyaguna way rafdiyeen, way diideen, way ku kufriyeen, wayna qariyeen, wayna ku kufriyeen, wayna qariyeen. Kolka saasaa waxay ku mutaysteen. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafay fi lkitaabi, kitaabka isku khilaafay, kitaabku wuxuu sheegayo isku khilaafay, kitaabku wuxuu sheegayo ma arkaysaa maxay isku khilaafeen? Kitaabka yaa isku khilaafeenoo axkaamtiisii isku si uma fuliyaan. Taas waa mid wey. Tan kale waxaa weeye kitaabkii qaarna way rumeeyeen, qaarna way beeniyeen. Kutubtii Ilaahay qaarna way rumeeyeen, qaarna way beeniyeen. Sida yacni Yahuudda ay samaysay, kitaabka Towraad bay ogolyihiin yahuud, yani Injiil iyo ma ogola iyo Qur'aanka. Yani nimankan reer reer yani Nabi Ciise raacsanna iyaguna Nebi Maxamed bayna ogoleen. Kolka kitaabkii bay isu khilaafeen, qaarna way rumeeyeen, qaarna way beeniyeen. Tan kale masaa-isha isagoo ku taalla qaarna wixii dantooda ku jirtayna way raaceen, wixii kalena way beeniyeen. Kuwa sidaas oo kale ah la fii shiqaaqin, khilaaf dhexdeed bay ku sugnaadeen, baciidin oo fogo, xaqa ka fog, khilaaf xaqa ka fog iyay ku sugnaadeen. Bimacnaa dhinactin oo Ilaahay iyo nabigiisa ay la dhinactinamayaan, dhinacay mareen maya dhinac kale ay maraan iyay ku sugnaadeen wey, kaasoo aad iyo aad u fogow oon laga soo noqon karaynin. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqrib. Weli waxaan daba joognaa arrimihii hore ee murumihii qiblada ka dhacday, waxaas weli way socdaan. Kolka waxaa markii ay soo degtay qiblada wareejinteedii iyo mashaakil badan ba ka dhacay, aniga soo marnay. Dadkii idil waxay ahamiyad siiyeen qibladii meesha loo jeesanayo, yahuudii, nasaaradii, mu'miniintii. Kolkaasaa la yidhi war meel ujeesasho keligeed waxa khayr ahoo ku jira ma jiro. Waxa khayr ku jiraa aad rabtaa inaad ku dadaashaan, inaad u kala hormartaan, inaad idinku aad fiirisaan oo raacdaan la rabaayo, waataan soo socoto. Laakiin meel loo jihaysto, mashriq u jihaysto ama jihooyinkan u jihaysigooda khayrka, taas ma aha arrinta aad ku murmayso, taa lama rabo, wax macno leh maaha. Dadka bani aadamku waxay ku murmaan waxaan macnoba leh. Waxa macnaha leh waxaa weeye Ilaahay wuxuu ku faray samey, ha ahaatee meeshuu kuu jeediyey iyo axkaamta kala sameey. Laakiin qibil heblaaye, meel heblaaye, bari, meel galbeed, meel waqooyi, saas oo kale ah waxay qiimo leedahay waxaa ku murmaysaa ma jirto. Arrinta waxaa weeye khayrka aan la idinka rabo waa kan. Laysa ma ahaanin albira samafal ma ahaanin, khayr ma ahaanin. Biriga imka waxaa loo jeedaa yacni jimaacu anwaaci alkhayraati waaldaacaati, daacaadka iyo khayraadka kelimo kulmiso wey, kii kulminaya loo jeeda. Haddaad khayraad rabtaan oo daacaad rabtaan, macnaheeda ma aha buu yidhi an tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum wejiyaalkiina qibala almashriqi, mashriq hagaagiis inaad u jeedisaan, iyo walmaqribi wa qibala almaqribi, maqrib hagaagii inaad u jeedisaan. Taas ma aha, taas khayr oo saas oo kale ma aha bal taas. Walaakinase lagu noqoye albira samafalku khayraadka kelimada kulmaysato. Ma arkaysaa khayraadka waxaa kulmiya waxaa weeye man qof weeye, bimacnaa biru man qof samafalkiisa weeye. Walaakina albira biriga la rabo oo wax ka soo qaadka leh inaad u tartantaan habeen iyo maalin aad ku kala hormartaan ood idinku hirgelisaan la rabaayo, waxaa weeye kaas ma aha. Waxaa weeye biru man qof samafalkiisa weeye aamana rumeeyey billaahi Ilaahay rumeeyey. Horta Ilaahay rumey, wax alle wuxuu ku yidhaahdo ama meesha kuu jeediina raac. Walmalaa'ikati malaa'igtana rumeeyey inay jirto, waa ummad macsuumiin ah oo Ilaahay raalli ka yahay, iyaguna ay raalli ka yihiin oo shaqeeyo weeye. Walyowmi yoomkiina rumeeyey, yoomkii alaakhiri ee dambeeyey, maalmaha u dambeeyeyna rumeeyey oo yowm alaakhir inuu jiro ah, oo adduunkan keligeed aan la joogayninoo yoom baa imaan doona yowm alaakhir la yidhaha rumeeyey. Walmalaa'ikati malaa'igtana rumeeyey, malaa'igtana rumeeyey. Maxaa leeyahay? Man aamana billaahi walyowmi alaakhiri rumeeyey, walmalaa'ikati malaa'igtana rumeeyey, Inay yihiin addoommo macsuumiin oo Ilaahay leeyahay. Walkitaabi, kitaabka Ilaahay soo dejiyeyna rumeeyey oon kala qaadqaadin. Kitaab Ilaahay soo dejiyey midow doonaba ha ahaadee rumeeyey. Walnebiyiina, nebiyaalka rumeeyey. Shantaas ninkii rumeeyey, ma arkaysa, rumayntaas horta samafal wey kow. Oo wa aataa siiyey weliba almaala, maalkana siiyey, calaa xubbihi, damiirka xagga u noqona, calaa xubbihi xubilmaali ama xubil iitaa'i ama calaa xubbihi xubillaahi, intaba waa lagu fasiraa. Calaa xubbihi, maca xubbihi, maalka jaceylkiisa lala qabo, isaga oo jecel siiyey dabil qurbaa. Muxuu u jecel yahay? Waa shay nafiis oo aad u fiican, ama mehe waa u baahan yahay, sidaa daraaddeed buu u jecel yahay. Isagoo sidaas ugu baahan oo naftiisa ay rabto ama nafiis yahay naftiisa ay rabto iyuu baxshay. Biri kaasaa la yidhaahdaa. Oo haddaad tiri calaa xubilmaali, calaa xubil iitaa'ina waa la mid wey. Waxaa weeye markuu maalka siinaya, siintaasi naftiisa ku qasab ma aha. Waa jecel yahay inuu wax bixiyo, waa jecel yahay inuu wax taro, saas oo kale wey. Calaa xubbi xubil iitaa'i ama calaa xubbi xubillaahi, Ilaahay jaceylkiisa darteed u baxshay wey. Ilaahay jaceylkiisa u baxshay. Markaad bixinaysid Ilaahay dartii bay kaa tahay, istustus iyo ha lagaa sheekeeyo iyo ha lagu ammaano iyo beri ha lagu abaalgudo uma jeedid. Intaba macnaha waa lagu fasiraa. Isagoo xubbigaas maciisa siiyey dabil qurbaa, dhawaanshaha kii kuwii u saaxiibka ahaa siiyey. Kuwii dhawaanshaha u saaxiibka ayuu siinayaa, kuwii dhawaanshaha u saaxiibka ahaa, walaalkaabaa baahan, in adeerkaabaa baahan, dadkiinaa baahan, horta iyagu sii ka horreysay. Xoolaha aad haysid markaad bixinaysid dadka kuu xiga horta fiiri, kan u baahan si kuwa dhaba qaraabada ee kan u baahan horta horreysi. Miskiinka suuqa jooga waa layskugu imaan doonaa, horta dhinacaa ka wad, anagu dhinacay aan ka soo wada qaraabada, kaa kalena waa waajib waa nagu saaran yahay. Laakiin kan adigu kuu dhow ha igu hadlaynay, anigu maba aqaano inuu baahan yahay in kaleba, adis waad ogta, isagana waa ku ogyahay. Nina ku hadlaysa anigu ima hadlayn karti, nin kaa fog kuma hadlayn karti. Haa, kolka waxa weye horta kaasi dawiil qurbaa, dhawaanshaha kuwa saaxiibka ah siiyey. Walyataamaa, agoontii siiyey, kuwa agoonta ee masaakiinta aana siiyey. Walmasaakiina, maskiinka suuqa jooga oo bestii aana siiyey. Intaba waa lagaa rabaa. Wa min asabiili, jidka inankiisana siiyey. Jidka inankiisa waa maxay? Waa musaafir ama waa marti, labadaas wey siiyey. Wasaa'iliina, kuwa wax su'aalinayana siiyey oo quudka ku su'aalinaya oo kule wax isii waxaan cuno, walow hanib ha ahaado, maadaama uu wax su'aalinayo iska siiba ku leeyahay. Walow hanib ha ahaado, maadaama aad awood aad u leedahay iska sii. Wasaa'iliina, kuwii su'aalinaya siiyey. Wa fi riqaabi, wa fii takhliisi riqaabi, qooraha khaalis yaalidooda fakintooduna yacni ku bixiyey oo qoortuu fakinaya. Wa fi riqaabi waxa fida loo geliyey maxaa weeyaan? Xoolahan aad siinaysid oo kuwaan qoortooda aad ku fakinaysahay iyagu ma qaadanayaan. Ama kuwa hore aan soo sheegnay xoolaha aad siisay iyagaa qaadanaya, laakiin kuwa qoortooda la fakinayo xoolaha iyagu ma qaadanayaan. Qoortooda meeshay ku xiran tahay ee laga fakinayaa qaata xoolaha, halkaasaa qaata, iyagu ma qaataan. Sidaa daraaddeed baa loo yidhi wa fii takhliisi wa fi riqaabi loo yidhi, iyagu ma laha iyo xoolaha kuwaa kalaa leh. Wa fi riqaabi waa maxay? Ama waa addoon weeye, waad ka fakinaysaa, ama waa la soo qafaasho, wuu xirxiran yahay, waad arkaysaa, waad fakinaysaa. Ama waxaa loo haystaa dayn yaa meel ugu xiran yahay, saas oo kale ah ka faki, saas oo kale. Kolka xoolaha waxaa qaadanaya qolada aad ka fakinaysid. Wa fi riqaabi wa fi riqaabi kuwa yani wa fi takhliisi riqaabi, qooraha khaalis yeelidoodii oo xadhigga laga khaalis yeelo laga fakiyo ku bixiyo. Wa aqaama oogo haddana asalaata, salaadana oogo oo siday tahay u tukado. Wa aataa siiya azakaata, zakadana siiyo. Bal aayadda si cajiibteeda fiiri. Kolkii hore waxaan haynay wa aata almaala calaa xubbihi dawi lqurbaa walyataama waalmasaakiina wabna asabiili wasaa'iliina siiyaan niri. Dee haddana zakadan waa maxay la sheegaya? Haddana zakada waa inuu bixiyaa. Waa kala laba. Zakadu waa meel, intaa kalena adaa lagaa rabaa.
Xiriirin wey. Ma aha maalkaaga inta lagu leeyahay zakada un inay tahay. Zakada meel wey, intaa kalena waa lagaa rabaa. Kolku waa kala labo. Intii hore aan soo sheegaynay weli meelihii yani waad arkaysaa meelihii zakada lagu bixin jiray qaarkood baan sheegnay. Kaasi waa lagaa rabaa. Ina fi lmaali xaqan siwa zakaa, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye intaas hore zake ma aha, zake ma ahee, waa wax lagaa rabo sadaqa ah ood bixinaysa bulshada aad ku kaalmaynaysid wey. Zakadana waa goonideedii oo waajib ah. Wa aata zakaata, zakada siiyey. Walmuufuuna, kuwa oofiye weeye. Walaakina albira man ittaqaa, biru man ittaqaa wa biru lmuufuuna wa biru lmuufiina wey. Waa kuwa oofiya birigoodii wey. Bicahdihim, cahdigooda oofiya. Idaa caahaduu, hadday ballamaan oo ballan qaadaan. Ilaahay bay u ballan qaadeen, bani aadamkay u ballan qaadeen, ballantaasi way oofiyaan. Idaa caahaduu, goormay oofinayaan? Idaa caahaduu, waqtigii ay ballanta qaadaan. Yacnii ballanqaadkoodii iyo oofinta kama dabmarto. Waqtigii ay la rabay inay oofiyaan bay oofiyaan wey. Saasa idaa caahaduu loo yidhi. Idaa caahaduu, haddii ay ballan qaadaan markaasay oofiyaan, isla markaa ballanta ay jirtay oofiyaan wey. Wasaabiriina, wa amdaxu saabiriina, kuwa samra gaar ahaan, kuwaas birigooda, kuwa samra yaan gaar ahaan u ammaanaya. Xagga hore ku cadfan tahay, laakiin waxaa gooni loogu soo saaray waxaa weeyaan gooni baa loo ammaanaya. Wasaabiriina, kuwa samra gooni ahaan iyaan maaragtay iyaan gooni u ammaanaya. Kuwaas way ka sii xag jiraan wey. Inta aan soo sheegnay waxaa ka sii xag jira oo ka sii fiican oo biriga aad u hirgeliyey kuwa samra fil ba'saa'i, xaalada baaskale dhexdooda. Waxa weeyaan xaalada baaskale dhexdooda waxa weeyaan waa faqri iyo juuc iyo shidadaas wey. Markaasa samro, waa gaajoonayaa, dhibaata kulmaysa isagoo jidka Ilaahay ku jiro ama dhibaata dhacaysa, wuu samraa. Iyo wadaraa'i, xaalada dhibaatada leh samre. Wuu bukooday, ma arkaysaa, dhibaato kalaa ku dhacday, taas oo kale ku samro. Waxiina alba'si, dagaalka waqtigiisana samro. Markuu jihaadka ku jiro oo dagaalka ku jiro samroon cararin male samro. Waa foolxuma inaad jeesatid, inuu wadnahaaga suuf noqdo, dhibaatada way ku imaanaysaa. Markaasa samro. Saddexdaa meelood kuwa samray gaar ahaan kuwaas biriga iyaga hayo wey. Kolka imsaa la soo sheegay fiiri, waxa weeyaan shantii hore oo iimaanka ahayd waxaa lagu daray وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب. Lixdaas shantii hore uge 11 wey. Waxaad ku dartaa wa aqaama asalaata wa aata azakaata waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu wasaabiriina fi lba'saa'i waaldaraa'i waxiina alba'si, afartaana ku dar. Waxaa weye 15kaas wey. 15kaas haddaad rabtaan inaad biri samaysaan oo samafal aad samaysaan, 15ka ha laidinka helaa layidhi. May xaggaana loo jeestay, halkaana loo jeestay maaha. Intaa ninkii sameeyo kaasi wuxuu sameeyey samafalka, khayraadka, daacaadka ah, cibaadada Ilaahay meesha iskugu tegaysay iyuu sameeyey. Kaas baa laydinka rabaa wey. Ulaa'ika duulka 15.